War degdeg ah ayaan saaxiib yaal waqtigan idin haya oo ku saabsan nimankii Al-Shabaab ahaa oo isdhigtay. Rag isdhigtay ma maqli jirtay oo laga shaqaystay? Nimankii Shabaab ahaa way isdhigteen, maantana waa laga shaqaystay, weliba wiilal Soomaalida ay ka shaqaystay. Sidee wax uga dhaceen Waabweyn iyo degmadii faca weyneed ee Aadan Yabaal ahayd? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa saaxiib yaal, dhammaantiin soo dhawaada. Arrinta Waabweyn ayaan ku bilaabayaa. Deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan, koox Al-Shabaab ahaa oo la aruurinayay lana rabay inay weeraraan talis weyn oo ku yaala deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ayaa xogtooda la helay. Niman macawisley ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay geed wada hergalayeen ama ay wada hoos jiifeen ayaa arkay dhaqdhaqaaqan xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Iyagoo meeshii aanan ka kicin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lala xiriiray, xogta nimankii la siiyey. Waxaa loogu tegay deegaano qiyaastii 5 kilomitir u jira Waabweyn nimanka Al-Shabaab ahaa oo ku dhawaad 300 ah oo is urursana, islamarkaana raba inay weerar qaadaan. Nimankii dhowr saalba horta ku dhacday, ku dhawaad 20meeyo isla goobta ayay ku geeriyoodeen. Laakiin nasiib xumada dhacday waxay ahayd nimanka waxaa u diyaarsanaa godad, dhulkan waa dhul kayn ah, godadkii ayay hoos galeen oo ay ku badbaadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ay diyaaradaha dib ula soo xireen markii nimankii intii dhiman kartay 20meeda ay ku dhimatay dhowrkii saalbe ugu horreysay, intii kalena godadkii iyo geedihii ay kala galeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaas ku go'doomiyey. Caawana xaalku waa jiq, nimanka odayaasha ah halkaas ay isku horfadhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xaalkana wuu cakiran yahay, iyaguna madaxa kor uma soo qaadi karayaan. Kor waxaa ka taagan diyaaradihii dagaalka, hoosna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka meel u dhaqaaqana ma lahan. Arrintaasi waa Waabweyn. Waabweyn waa saaxiib yaal gobolka Hiiraan, waxaana hoosta degmada Maxaas ee isla gobolkaasi. Aan kusoo laabto gobolka Shabeellada Dhexe oo sheekada ugu xiisaha badan ay ka taagan tahay. Maqribkii diyaaradaha dagaalka waxa ay duqeymo ka fuliyeen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo bartilmaameedku ugu weyn ay ahaayeen gaari waa gurigii caanka ahaa ee ay ku qorneed Villa Aadan Yabaal. Qof kasta oo yaqaana Villa Aadan Yabaal, waa meeshii ra-iisul wasaaraha uu tagay oo madaxweynuhu uu tagay oo qof kasta oo aniga xataa waa tagay Villa Aadan Yabaal. Qof kasta oo Aadan Yabaal tagay meeshaas waa meel oo tegay, waa qasri weyn oo Al-Shabaabka ay dhiseen oo madaxweynuhu uu hadlay, oo madaxweynaha Hirshabelle ka hadlay, oo madaxweyne Xashiiq ka hadlay, oo ra-iisul wasaaraha ka hadlay, oo taliyaha xoogga ka hadlay xilligu ahaa Ibraahim Muxuudiin, Ibraahim Sheekh Muxuudiin iyo Odowaa Yuusuf Raagay, wasiirka difaaca xilligaasi ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Adiga qof kasta oo mas-uul ah oo Aadan Yabaal tagay gurigaas ugu tagay, waa guri caan ah. Aniga waxaan kamid ah dadkii halkaas tagay, dhowr habeena gurigaas seexday. Sida ay marka sheegeen awraadyada deegaankan, waxaa lagula beegsaday gurigan si gaara. Xilligaasi waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la maqlayay jug waaweyn oo gilgishay qeybo kamid ah magaalada. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in duqeyntaas ay si gaar ah ugu dhacday xarumo iyo sidoo kale dhismayaal lagu tuhunsanaa in kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ila deegaanka waxay sidoo kale sheegayeen duqeymahan inay ahaayeen kuwo isxigay, islamarkaana ay saameeyeen meelo kala duwan oo gudaha magaalada ah. Markii nimanka gudaha marka lagu duqeeyey, dhinacna waxay usoo baxeen wadadan gasha Aadan Yabaal ee Alkowthar iyo Daarunicma ilaa afarta tuulo soo aado ayaa mar kale duqeyntaas haddana soo raacday ilaa Aadan la gashay afarta tuulo, Meer Taqwo iyo Biyo Cadde iyo Ceel Baraf iyo dhulkan afarta tuulo laisku yiraahdo. Waana toddobaadkii labaad oo halkaas duqeym ay ka dhacayaan. Marka weli lama oga khasaaraha iyo cidda halkaas wax ku yeelo, laakiin gurigii Villa Aadan Yabaal ee caanka ahaa caawa waa la duqeeyey. Nimankan waxaa ku jira kaba ku dukaday, waa gudoomiyaha Al-Shabaab ama waaliga iyagu u yaqaanaan ee Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadka wararka waxbaa kale kasoo kor guud ahaan duqeymahan ka soconaya aagga Waabweyn iyo aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan kala soco, nabadgelyo.
19 carruura aan dhalay, mid maana inta kale Caawad qaba igu dhasheen, Caawad ah waan ku dhashay. Lix gabdhood baan guursado, lixduba waa Caabud Waaq. Weliga cid kale ma aqaan. Awowayaalo oo walaalayaalo, maanta waadna yeesheena na yeela. Waxaan u mahad celinaynaa ragga hadlay oo khayr ku hadlay. Cabdirasaaq axaadiis fara badan buu sheegay, riximkaa ka mid ah. Intanadaasi rixim baa nahay, laakiin islaamaha riximka ta ugu gamba weyni waa doombiro. 31 baan ka tirsadaa, ma garatay? Awoowayaal iyo abtiyaal baan nahay. Anigu waxaan ahay nin bahwey ah, waa taqaanaa, nin reer Dabcasara baan ahay. Waxyaabaha na dhex maray hal mida markaan ka soo qaado oo walaaltinimada xasuusta leh.
Shil Mareexaan ku yimaada da'dayda waxaa ugu weynaa Ugaas Siraaji iyo adeerkii markuu dhintay. Ugaas Siraaji anoo salaamay oo gacantiisa ka fuqay, taakoyna uu kab gashanaya, ilaa taakoy maahane ninka la dhaho Fidaar, masaajidka asagoo kab gashanaya gacantiisaan waxaan u sii daayey nin kale oo wagardhacoo salaamayay baa xabaduhu ku dhaceen. Anaa yaasiimiyey. Gogoshaas wax soo fadhiista oo dada xeraalaan la hadlay, telefoon ma jirin. Waxaan idhi waxa dhacay waad ogtihiin, wilaayaa wareegtay, wilaayadana annagaa wax ku leh. Subxigu markay dhashay waxay yimaadeen, weligay ma ilaawin, 27 nin iyo laba gaari bay ku yimaadeen. Waxaa nimankaas ka mid ahaa oo wata Sheekh Maxamed Axmed Cumar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa naloo keenay wixii reer Ugaas ka joogay, baxa waad loo kacay, laakiin Ilaahay gacmahooda uu xiray baa la keenay. Wuxuu yidhi gogoshaan laaba, ciiddaan fadhiisanaynaa. Awow ha yeelin, noo soo fadhiista. Wuxuu yidhi shareecadaan ilaalinaynaa, meydku inuu maalkan wax ku lahaabaa laga yaabaayo, naga laaba gogosha. Gogashii markii la laabay buu wuxuu yidhi 9 sano Caabud waa meel i muuqataan deganahay, mana imaan, maanta inaan imaadaa waa waajibtay. Buraashad ama ubada weyn oo lagu weesaysto inta kor u qaaday buu yidhi 69 sanaan haystaa buu yidhi ubbadaas Sheekh Cali Samater baa ii dhiibay. Anigoo wuxuu yidhi kitaab ku tixan minhaajaho Sheekh Yuusuf akhrinayo, Ugaas Faaraxna uu kitaabka nagula tixan yahay, baa nin Shilaaba ka yimid buu yidhi. Ilantaar lama arkee. Wuxuu yidhi Ugaas wiil baa kugu dhashay, wuxuu ku dhashay Balli Wariir iyo Shilaaba dhexdooda. Sheekh Yuusuf ninkii Ugaas Faarax buu inta fadhiisuu yidhi buu yidhi waa Siraaji, magaciisaan bixinuu yidhi, cimaamaddaan saarna. 7 ugaas oo Mareexaan lahaa, ayaguna waxay lahaayeen ugaaska, annaguna waxaan lahayn koofiyadda iyo go'a shaalka. Ugaas Ciise ka hor ugaaska sheer baan ku ahay, ugaasaanaan u ducayn oon gogashiisa nala keenin, weligiis lama dooranoo Mareexaan taariikhda raadsha. Markii uu dhintay meydkiisaan qaadnay, habeenkii baan qabrigii diyaarinay. Waa joogaan raggii maanta, rag baa ka nool ama meesha ka jooga. Taakoy iyo Xaawo Ugaas iyo Faaduma waxay dhaheen Shuuriye qofaan ahayn wallaahi inuusan buddhigay, anaa buddhigay. Markaan buddignay maxaan ku xijinnay? Guddigii waxaa ka qayb galay aniga iyo Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Gooni, Ilaahay ha u naxariistee. Xoolihii aad ogeydeen iyo wixii baan xukmay, sheekadii baan kala dhaafaye. Wuxuu yidhi ninkii maalinkaas dhashay da'da ugaaska intuu sheegay baa Ilaahay wareejiyo maanta dilay buu yidhi. Ma taqaanaan buu yidhi nimanka maanta qoryaha watow, ma taqaanaan wilaayadiisa noociisoo kale marka ajashiisu joogtaa Ilaahay shay uu martabadiisa ku weynaynayo baa meydkiisa laga dhigaayo, waa shahiid. Nimankiina ama reer ugaasa ama cid kasta ahaadee laba maanta mid yeeluu yidhi inaan gogashiisa ku ducayno, Ilaahay inuu boqorro soo saaro, asaguna uu jannadu ku jiraa, waa shahiide, oo aad naga aqbashaan inaadnaan wax dhibaato ah aadnaan ka dabageynayn. Maxaa yeelay cid u beegtoontoo loo dilaba lama arko, waa boqorkii, cid loogu argudaba lama arko. Inaad maantana yeeshaan oo aadna aqbashaan inaadnaan fidno ka dabageynayn, cahdina aad nagula gashaan, iyo intaan tacsida wadno intaan inta dhiibno ducadannada la tagno, labadaa mid yeela. Dadka taagnaa maalinkaas bahawiye u badnaa ilaa 200 oo qof baan ku qiyaasi karaa. Hal mar baa waxaa la yidhi waa idiin dhiibnay. Inta dhaqaaqnay baan reer Dalal oo dhowr boqola u tagnay. 8 saac iyo 10 daqiiqaan tukannay maalinkaas, waa garanayaa. Jinnigii iyo insigii iyo malaa'igtii iyo inta Ilaahay khayrka kulahaa saa idiin eegtay buu yidhi. Haddaadnan maanta taladannada yeelin, naaga madmadow baa idin dhexlaya. Markaasay dheheen maxaan idinka yeelnaa? Wax allaale waxa laydinku xukumo inaad yeeshaan. Saasaa horta waxaa nooga dhexeeyey dalka iyo diinta. 19 carruura aan dhalay, mid maana inta kale Caawad qaba igu dhasheen, Caawad ah waan ku dhashay. Lix gabdhood baan guursadoo lixduba waa Caabud Waaq, weligay cid kale ma aqaan. Awowayaalo oo walaalayaalo, maanta waadna yeesheena na yeela. Waa baqaynaa, challenge baa jira oo waxbaa jira aan rabin inaan ka sheekeeyo. Maanta waxaan idinka codsanaya oo anigoo bah idiin sheegtay idinka codsanaya oo aad igu aamintaan inaadnaan ammaanka dib dhigin. Wallaahi bilaahi tollaahi gogosha waa dhigaynaa, iyadoo deg deg ahaan dhigaynaa. Waxaan ku dawaynaynaa nin kasta oo xanuunsan baan ku dawaynaynaa. Anaa ballan qaadaya inaad amniga maanta noo daysaan oo aanaan ku kala tegin, oo aad tidhaahdaan ciidankaan u dhiibin, annaguna aan u dareerno ciddii xaq leh xuquuqdeeda iyo gogashii dhagadeedii.
Maanta intaasaan erge idinkugu ahay, iga yeela. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codsigaasna waxaan u jeedsanayaa Mariixaan Balanbal oo gogosha fadhiya.